Nabaddu ummadoo dhan bay u dan tahay. Ree Isaaqa Ogaadeen bay u dan tahay, Arab bay u dan tahay, dowlad deegaankii ay Arab isku dhaceen bay u dan tahay.
Laakiin caaqil, waxaa la isweydiinayaa, mar hadduu isagoo cuqaashii ka mid ahaa uu goobtii joogay oo meeshii nabadda lagu xidhayay uu taagnaa, waxaan uu qoonsaday ee Arab aanu arkaynay isagoo arkaye, muxuu hayde nabadda uu leeyahay may xidhmin, maxay tahay basleed adigu?
Wallaahi arrintaa ilaa xalay aad baan uga fikiray. Caaqilka telefoonkiisa xataa waan garaacay oo waan telefooniyo, igamuu qaban. Tusaale ahaan Caaqil Baashe rag baa dee la socday, dacwad baa federaalka ka socotay, lama qabaan aragtidan Baashe. Waanan jecelahay inay mowqifkooda caddeeyaan oo ay raggii Baashe dacwaddaa la waday hadlaan ee Suldaan Bushaaro uu hogaaminayay, suldaankeenii weynaa, oy mowqifka caddeeyaan. Waxaana maaragtay dee qorshaha ku jira in ilaa heerkaa federaal ay dacwaddu gaadhay. Waxaa jira Arab wuxuu leeyahay xeer la yidhaaha Dambas Weyne. Caaqil Baashe waxay noqonaysaa in xeerkii Dambas Weyne loo eego.
Oo muxuu dhigayaa marka xeerkaasi?
Xeerka Dambas Weyne wuxuu dhigayaa ninka afka beesha Arab ku hadla ee waxaan la isku raacsanayn oo golo aan looga dhiibin kaga hadla waxbuu ka qoraya.
Isagoo odhanaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toosa waxa uu ugu jiraa Caaqil Xasan Axmed Qaalib oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee beesha Arab, isla markaasina ahaa cuqaashii nabadda salka u dhigay dagaaladii ka dhacay deegaanada Dacawale ee hawdka Itoobiya. Caaqilku hadda waxa uu ku sugan yahay hawdka deegaanka Kaam Haashin oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu ka mid ahaa odayaashii buddhigga u ahaa nabadii ka dhacday deegaanka Dacawaley. Bal caaqil, marka hore siday hawshaasi u dhacday bal warbixin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Jiglan, adiga iyo miidiyaha bahda maaragtay miidiyaha Jiglan waa ku mahadsantihiin maaragtay sida fiican ee had iyo gooraale xaaladda bulshada ee maaragtay aada uga qayb qaadataan ee warbixinaha aada u daadihiso, waa kugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahii nabadda maanta maaragtay aynu sanad iyo dhowrka bilood raadinaynay inoo xidhay. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa guddidii labada dhinac ahayd, guddidii reer Sheekh Saxaaq ee 15-ka ahayd iyo guddidii beelaha Absame ee dhinaca kale ka soo jeeday, ee labadaa guddi guddidaasi ay hal guddi isla noqdeen ee ay nabaddaa xidheen ee ay ku walaaleeyeen guud ahaan beesha Arab Sheekh Saxaaq. Guddida horta halkaan kugu yar noqda ee guddida Arabna wuu ka maqnaa, beesha reer Isaaq ee Ogaadeenna wuu ka maqnaa. Markay sidaa tahay guddidaasi way dadaaleen, wakti badan bay geliyeen, way u dib jireen, reerahoodii bay uga maqnaayeen. Intaana wuxun bay ku dadaalayeen inay deegaanka Dacwaley nabadi ka dhacdo. Alxamdulilah, Ilaahay tii wuu ku guuleeyey. Guddidaa waa u mahadnaqaynaa. Ma mudno guddidaasi ka daba hadal. Xalay toole nin caaqil ahoo beesha Araba baa hadlay. Wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo aan isleeyahay maanta looma baahnayn. Ninkuna markuu caaqil yahay dee waa nabadoon. Wixii nabadda nabad baa naas la nuugala bay Soomaalidu tidhaahdaa. Nabaddu ummadoo dhan bay u dan tahay, ree Isaaqa Ogaadeen bay u dan tahay, Arab bay u dan tahay, dowlad deegaankii ay Arab isku dhaceen bay u dan tahay.
Laakiin caaqil, waxaa la isweydiinayaa, mar hadduu isagoo cuqaashii ka mid ahaa uu goobtii joogay oo meeshii nabadda lagu xidhayay uu taagnaa, waxaan uu qoonsaday ee Arab aanu arkaynay isagoo arkaye, muxuu hayde nabadda uu leeyahay may xidhmin, maxay tahay basleed adigu?
Wallaahi arrintaa ilaa xalay aad baan uga fikiray. Caaqilka telefoonkiisa xataa waan garaacay oo waan telefooniyo, igamuu qaban. Anigoo arrinkaa mari sidhi malaa caaqilka waa laga jabsaday baan mari sidhi. Social mediaha waxaad ku aragtaa baryaha dambe hebel waa laga jabsaday moogti. Dabeedna anigoo isla bal arrinkaa hubi baan caaqilka garaacay, telefoonka igamuu jawaabin. Waa ekaanshiiyo una malaa caaqilka way ula ekaatay. Hadalkuna ninku markuu nabadoon yahay nabadda dhacda taageero iyo bogaadinunbuu leeyahay.
Dadkii ka shaqaystay ee ka shaqeeyey nabadaana waa u mahadnaqaynaa guud ahaan Arab, saqiir iyo kabiir. Inanta yaree maanta adhiga la joogta deegaanka Dacawaleyna nabaddaa way ku faraxsan tahay. Ninka madax dhaqameedka ah ee geedkaa boodh kale u taaganina wuu ku faraxsan yahay, ka geela la joogaana wuu ku faraxsan yahay. Hooyada barakacday ee maanta gurigeedii intay sanad iyo dhowr bilood ka maqnayd nabaddaa maanta markay dhacday gurigeedii dib ugu noqotay ee beerteedii degtay ee gurigeedii oo ay waktigaa ka maqnayd dib ugu noqotayna way ku faraxsan tahay.
Marka caaqil, waxaa la isweydiinayaa bal qodobada muhiimka ah ee Arab iyo muxuu ahayde Ogaadeen iyo dowlad deegaanka ku heshiiyeen muxuu yahay?
Waxay ku heshiiyeen horta cagaftu berigii hore markii halkii dagaalku uu ka dhacay ee fidnadu ay ka dhacday, cagaftu xagga bari bay ka timi, galbeed bay cagaftu u socotay. Halkii ay taagnayd cagafta markaa qaab xagal oo kale ah baa loo sameeyey oo dhul 1000 kiilo, 1000 mitir ku dhow ama 1000 tallaabo haddaba si aynu nidhaahno ayaa xagal koonfur loo sameeyey oo deetana haddana galbeed u baxaya. Taasi waxay keentay isbeddel ah in lagu qanco maxay ahaydey wixii guddidaasi soo saartay, in maadaama Arab guud ahaan saqiir iyo kabiir, wadaad iyo waranlaba uu sanad iyo laba sanad iyo bilo raadinayay nabad colaadii halkaa ka dhacday oo xagga dawladda uun aan isleeyahay qabyadu intii hore way ka jirtay. Markii nabaddaa maaragtay lagu dhawaaqay maalintii dhaweyd, suldaan deegaankii Dacawaley ka soo jeeda, Suldaan Xuseen Cabdiqaadir oo aan halkan ka salaamayo, ayaa mikrofoonka loo dhiibay oo suldaanku nabadii waa la qaatay, go'aankaa waanu qaadanay buu yidhi. Ummaddii oo dhan baa ku bogaadisay, haddaanu cuqaasha nahay waanu ku bogaadinay, nin jooga iyo nin shir ka maqnaaba haddii salaadiinta la yahay waa lagu bogaadiyey. Waxaa Suldaan Xuseen gaar loogu calaamadiye loo mikrofoonka loogu dhiibay waxay ahayd inuu jifo u sii yahay marka Arab laga tago colaadda oo maaragtay reerkii Arab ugu dhimashada badnaa ee mashaqadu ay deegaanka waa la kala degan yahay Jiglanow maaragtay oo dee reerba reer buu Arab gudihiisa halkala degan yahay lagaga badan yahay, ee khasaarihii ugu badnaa ku dhacay ee magaaladii la gubay ugu badnaa ayaa mikrofoonkii loo dhiibay oo yidhi waa go'aankaa waanu qaadanay, annaguna waanu ku hambalyeynay, waa loogu duceeyey guddidii nabaddaad arkaysay. Nin caaqilahoo maanta inuu inta salaadiintii laga daba hadlo oo guddidii nabadda laga daba hadlo oo guddidii danta Arab u dib jirtay la eedeeyo meesha maba oolinba. Caaqilkana wuxun baan leeyahay, caaqil markaynu dee afkii dhaqankaba ka tagne tii akademiga aynu ku wada hadlayna, caaqilku waa nin mutacalina, Caaqil Baashe waxaan leeyahay soo baydh caaqil.
Waan gartay. Marka caaqil, waxaa la isweydiinayaa dadkii dhintay iyo muxuu ahayde hantidii la gubay xaggee loo raacay?
Phase one buu ahaa, facekii koowaad buu ahaa Jiglanow nabadaa dhacday ee maalintii dhaweyd la yeedhiyey, go'aankaa guddidu soo saartay. Waxaan rajaynayaa oo ballanqaadna aanu ka haynaa maalintiina laga wada hadlay in nabadda facekii labaad oo wax laysku weydiinaya, hadday tahay madax dhaqameedka Arab, hadday tahay ergadii ku dhex jirtay, hadday tahay xukuumaddii deegaanka, in maaragtay arrintii lagu sii socdaa baan rajaynaynaa shirintan ka weyni dhaco. Arrinkana maanta dadka halkaa degan ee deegaankaa degan ee deegaankaa kiilka shanaad Ilaahay nagaga abuuray ku nool ee xoolo dhaqatada ah ee duruuftaa iyo abaartaa aad aragtay ay hayso.
Marka caaqilma waxaad leedahay arrintani waxay ahayd maxaa yeelay qorshihii koobaad ee nabadda lagu xidhayay. Arrimaha dhiman ee kale hadday noqoto dhimashadii iyo hantidii la gubay iyo caqabadda dadka deegaankani ay ka cabanayaan ciidamada, wejiga dambe lagaga hadlayaa baad leedahay.
Waxa lagu wada hadlay in intaasuna phase one-kii ay noqoto, phase two-na fadhi lagu wada hadlo. Tusaale ahaan Caaqil Baashe rag baa dee la socday, dacwad baa federaalka ka socotay, lama qabaan aragtidan Baashe, waanan jecelahay inay mowqifkooda caddeeyaan oo ay raggii Baashe dacwaddaa la wada hadlaan ee Suldaan Bushaaro uu hogaaminayay, suldaankeenii weynaa, oo ay mowqifka caddeeyaan. Waxaana maaragtay dee qorshaha ku jira in ilaa heerkaa federaal ay dacwaddu gaadhay la socdo oo nabaddu maaragtay Rukumadeeda iyo maaragtay maxay hayday la adkeeyo waxyaabaha maaragtay nabadda u asaasiga ah.
Laakiin caaqil, dadku waxay isweydiinayaan cid kastaaba haddii ay imika hadasho oo muxuu haydey qaar guddiga ku tirsanay hadlaan, maxaa dadkaasi xidho u ah oo qabanaya ilaa caaqil iyo suldaan iyo guddi? Waxa jirta wax xeere.
Waxaa jira Arab wuxuu leeyahay xeer la yidhaaha Dambas Weyne. Caaqil Baashe waxay noqonaysaa in xeerkii Dambas Weyne loo eego.
Oo muxuu dhigayaa marka xeerkaasi?
Xeerka Dambas Weyne wuxuu dhigayaa ninka afka beesha Arab ku hadla ee waxaan la isku raacsanayn oo golo aan looga dhiibin kaga hadla waxbuu ku qoraya.
Isagoo odhanaya?
Wuxuu odhanayaa maxay hayday oo qodobada xeerka Dambas Weyne ka mid a, horta marka koowaad afka beesha suldaanuun baa ku hadli kara.
Waay.
Marka labaad, ninka dee golaa looga dhiibi karaa ee beesha hadduu guddigii dacawalay ee nabadda afhayeen ka ahaa, raggiina uu ka aragti ama guud ahaan Arab uu ka aragti noqday inuu xalay ku hadla afka afhayeenka guddigii nabadaynta ee Arab ma ahayn. Taasaa lagula xisaabtamayaa Baashe, markaasoo loo eegayaa kitaabkaa Dambas Weynaa loo baadhaya.
Markaa caaqil, deegaanka waad la socotaayo, haddii ay noqoto arrimihii bulshada iyo baahiyihii asaasiga, caafimaadkii, waxbarashadii, wixiiba dagaaladii bay ku barakaceen. Xukuumadda deegaanka saamigii beelahaasi ay ku lahaayeen xukuumaddaasi kama dhex muuqato. Maxay idinka meel yaalaan?
Saddex baaq baan halkan ka dirayaa caawa, Jiglanow. Baaqa koowaad, dadka waxaan leeyahay nabadda Ilaahay idin siiyey ciddii ka shaqaysayna waa ugu mahadnaqaynaa, idinkuna Arabow ku fara adayga. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ku baaqayaa gaadiidkii muddada joogsaday ee iskaga tallaabi jiray degmada Xarshin ilaa iyo Dhagax Buur ee waddada ugu dhow markaad eegto masaafaha beesha aynu walaalaha nahay ee Ogaadeen, meesha wax looga geyn kara iyo meesha maaragtay isku socodkii nolosha, in gaadiidka iyagana deegaanka Arab soo dhoweeyo, inay si wanaagsan u dhex maraan, inay shaqadoodii qabsadaan, inay noqoto nolol bilow ahoo maaragtay kasoo kabasho leh. Taasna waa baaqayga labaad. Baaqayga saddexaad xukuumadduu ku wajahan yahay. Sanad iyo dhowrkaa bilood waxyaabihii markaa maaragtay dee aan Kilil 5 ku nool nahay, gaar ahaan gobolka maaragtay Faafan iyo gobolka Jigjiga, degmada Xarshin Ilaahay nagaga sii abuuray, amaba degmooyinka kale reer Sheekh Saxa ka dego. Annagana waddanku wuxuu nagu leeyahay, waddanku waxaa jira rights and duties baa jira, oo annaguna waddanka xuquuq baan ku leenahay, dalkuna wuxuu nagu leeyahay waajibaad. Waxaan rajaynaya inaan waajibaadkii muwaadinnimo ee dalku deegaanku nagu lahaa aan ka soo baxno. Annaguna waxaan codsanaynaa oo aan xukuumaddii ugu baaqayaa dowlad deegaanka waxyaabihii iswada taagay ee baahiyihii ay ugu horeeyaan caafimaadku, ee xanaanooyinka aanay maanta wada shaqaynahayn deegaanku, ee maanta biyihii oo gabaabsiya ay ka mid yihiin, ee deegaankii calafkii xooluhu iska gabaabsi yahay, ee dee abaar baahsan ay waddankii ka jirto.